اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kulankan waa kulankeenii saddexaad oo aan uga hadlaynay xajka, cumrada iyo ziyaarada qiimaha ay leeyihiin. Waxaan ka soo sheekeynay fadliga Allah subxaanahu wa tacaala uu u yeelay xajka, cumrada iyo ziyaarada. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa waa maxay faa'iidooyinka ama ujeedooyinka ama xigmadda ka dambeyso xajka iyo gudashadiisa. Waxaad ogtihiin walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuma farad yeelin, kuma waajib yeelin, yacni waajib ama amar ma uusan siinin ilaa xigmad iyo waxaa ku jiro faa'iido bini aadamka u leh. Xigmado badan ayaa cibaadooyinka ay kala leeyihiin, laakiin maanta waxaan rabnaa wax yar inaan ka sharaxno xajka aan xajinayno iyo cumrada iyo ziyaarada aan samaynayno, waa maxay xigmadda ka dambayso. Annagoo og inaan soo koobi karin Allah subxaanahu wa tacaala xigmooyinka uu ka leeyahay awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, haddana waxaan isku dayaynaa wax ka mid ah faa'iidooyinka xajka uu leeyahay iyo xigmadaha ama maqaasidda iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Walaalayaal, xajka Allah subxaanahu wa tacaala ujeedada ugu weyn ee xajka laga doonayo waxaa weeye altawxiidu wa tawxiidu alkalima, in la muujiyo waxdaaniyada Allah subxaanahu wa tacaala. Kulli waxa la akhrinayo o dhan waa Allah subxaanahu wa tacaala in la waxido. Kan labaadna waa maxay? Tawxiid alkalima, dadka muslimiinta ah in lagu tababaro, lagu tadriibiyo midnimada iyo qiimaha ay leedahay. Markaan tawxiidka u noqono, waxa ugu horeeya aad ku dhawaaqayso marka aad xiranayso waa maxay? Labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika laka labayk. U fiirso, Ilaahayow waan ku adeecay, waan ku soo ajiibay, Allahayow waan ku maqlay. Labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika lak. Ilaahayow kuuma sugnaanin wax shirki ah, laa fii uluuhiyatik walaa fii rububiyatik walaa fii asmaa'ika wa sifaatik. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala inuusan meelna hadday cibaado noqon lahayd iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo rabbinimadiisa cid wax la wadaagta ma jirto. Taas ayaa qofkii uu ku hadaaqaya, taas ayuu qofkii ku dhawaaqaya meel walba uu joogo. Wuxuu leeyahay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda, mahdin, wanicmata, barwaaqo iyo barwaaqayn, yaa iska leh? Laka iyo walmulk laa shariika lak. Ilaahayo cid wax kula wadaagto ma lahan. Waana sidaas Allah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, qofka mu'minka ah ee muslimka ee xajinayo waxaa la rabaa qalbigiisa in ay ku weyn tahay cadamada Alle subxaana wa tacaala, ay qalbigiisa ku weyn tahay laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Ma aha yacni qof inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wax kale isku daba wado, haddana u dhaho waa xajinaya. Xajka waxaa weeye walaalayaal, kulligiisa waa tawxiid. Kelimada ugu muhiimsan ee nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam yowmu Carafa, aniga iyo ambiyadii iga horreysay waxa ay ku hadlaan waxa ugu qiimaha badan wuxuu ku tilmaamay laa ilaaha ila Allah. U fiirso, laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, wax xaq lagu caabudo ma jiro Alla maahane. Intaa way ku filneed oo keliya, soo maahan? May, waa la sii waday. Waxdahu, keligiis, laa shariika lahu, cid wax la wadaagta ma leh. Kulli waxa weeye waa lasii cadaynaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala in isaga keliya loo keli yeelo cibaadada waa hadafka ugu weyn dadka lagu baraayo xajka marka ay aadaan. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika laka labayk. Qodobka labaad waa maxay? Waxaana lagu tababarayaa waxa la yidhaahdo tawxiid ulkalima. Dadkaasi meesha isugu imaanayo Inay dhammaantood muslimiin wada yihiin. Waxa isku keenaya aysan ahayn iqliim ama gobol ama deegaan ama dhalasho ama luqad ama midab, midna uusan isu keenin. Waxa isu keenay waa maxay? Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Tarbiyada noocaasi ayaana lasoo baraya, in dadka muslimiinta ahi meel walba ay joogaan in ay isku mid yihiin. Waa midda xajka na lagu soo barayo oo ugu muhiimsan waxyaalaha xajka loo tago. Waxaa ka mid a, walaalayaal, maqaasida ama ujeedooyinka xajka Ilaahay uu ka leeyahay subxaana wa tacaala, xajka waa acdamu mu'tamarin bashari, waa mu'tamarka ugu weyn ee bini aadamka ay qabsadaan dunidan. Intaasoo milyan qof ayaa isku imaanayso. Waxay ka imaanayaan shanta qaaradood ee dunida ka imaanayaan. Mid diyaarad ku imaado iyo mid gaadiid ku imaado iyo mid markab ku yimaado, badda soo maro, dhammaantood halkaas ayay isugu imaanayaan. Markay isku yimaadaan, waxay dhammaantood ka midaysan yihiin camalka ay qabanayaan. Waxay ka midaysan yihiin midaynta Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay ka midaysan yihiin cibaadada iyo sida loo gudanayo ayay ka midaysan yihiin. Taa waxay muujinaysaa, walaalayaal, isu imaanshahaas dadka muslimiinta ah oo qofka uu ogaado xaaladaha iyo axwaasha dadka kale walaalihiisa ah. Sheekooyinka dadka Soomaalida inta badan qariibka ku ah waxaa ka mid ah in ay arkaan maalan qof caddaan ah, oo inta badan waxaa laga yaabaa inay iska yaqaanaan dadka markay cadcad yihiin, oo maalan sida Yurubiyaanka oo kale ay arkaan inaan gaalo isaga haysan. War maxaa, qaar baa laga sheegay inay dhaheen, "War kan gaalkan muxuu ka xajinaya?" Marka waxaa keenayo weligiis ma uusan arkin nin caddaan ah ama gabar caddaan ah oo salaad la dukanayso oo cibaado la samaynayso. Qofkii markuu meesha tago u arko ayaa waxaa laga yaaba wuxuu baranayaa dad badan oo Soomaali ah. Xikaayaad iyo sheekooyin badan ayay meesha leeyihiin. Markuu arkay dad isaga la mid ah, kuwa isaga ka yaryar, kuwa ka waaweyn, kuwa ka quruxsan, kuwa isaga la mid ah, kuwa ka sii liito, yacni qofkii wuxuu gaarayaa inuu fahmo gobolkii yaraa iyo xaafadii yaraa ka timid inay arrintu ka ballaaran tahay, howsha taalana inta inay ka ballaaran tahay, qof qof fiiriya arrinta inay ka weyn tahay, cidda Ilaahay caabudana keliga inaadan ahayn adiga iyo qoyskaaga iyo qabiilkaaga, Ilaahay dad badan inay caabudaan. Qofka wacyigiisa ayaa soo kordhayo, maskaxdiisa ayaa soo ballaaranayso. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xikmadaha iyo ujeedooyinka xajka Allah uu ka leeyahay subxaana wa tacaala, qofka markuu xajinaya waxaa la xasuusinayaa geerida. Marka aad laba go' oo cadcad xirato, waa kafantii oo kale, gurigaagii aad ka tagto, ilmahaagii iyo xaaskaagii iyo waalidkaagii iyo walaalaha aad macsalaamayso oo aad baxdo, waxaad xasuusanaysaa in ay imaan doonto maalin adigoo laba mara cad wato oo xaaskaagii, caruurtaadii, waalidkaagii iyo walaalaha iyo ahalkaaga iyo qaraabadaada iyo dariskaaga aad sagootin doonto inay imaan doonto. Wabihaada qofka waa inuu xasuusto maalinkaasi, qalbigiisana ay gasho maalin noocaas inuu jiro. Sidoo kale, walaalayaal, xajka wuxuuna xasuusinayaa, uuna barayaa ama muuqaal uu naga siinayaa kulanka maalinta qiyaamaha ay imaan doonaan ummadda oo dhan. Waa goorma? Markii aad baxdo adoo laba maro cadcad xiran, banka Carafa aad istaagto oo Allah aad baryayso subxaana wa tacaala, dadkoo dhanna meesha labada dhooban yahay, waxay ku xasuusinaysaa maalin inuu imaan doono sidaan oo kale leeyahay, dadku qaawan yahay, qorax ay jirto, la haraadsan yahay, dadku aysan qof walba tiisa ay gooni u tahay. Maalin noocaas inuu imaan doono oo la dhihi doono: "Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar." Maalintaas inay jirto ayaad xasuusanaysaa marka Carafo la taagan yahay oo dadka gacmaha taagayaan, Ilaahay ay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa marka qalbigaaga inuu soo xasuusto maalinta aakhiro. Laakiin nasiib darro waxaa ah oo aan kaga hadli doonno akhdaada dhacdo marka xajka la joogo iyo cumrada iyo ziyaarooyinka, akhdaada dhacdo darsi gaar ayaan kaga hadli doonaaye. Waxaa ka mid ah qofka inuu maalintaasi sidaas ah oo nebiga uu ku tilmaamay maalinta ducada la aqbalo adduunyada maalinta ugu wanaagsan inay tahay, maalinta Allah addoommadiisa uu ku faana inay tahay, in dadka qaarkood mobilka isaga mashquulsan yihiin, jaatin qaarkood ay ku jiraan ama wada sheekaysi, qaarkood ay telefono iska dirayaan, wadankii iskala sheekaysanayaan, iyadoo fursadaasi meesha ay taagan tahay. Arrintaasi, walaalayaal, waa arrin aad qariib u ah, qodobadeeda ayaana kaga hadli doonaa. Tarbiyadaasi ayaa xajka ku jirto oo ruuxiga ah. Markaa waddanka ka baxaysay sidii qof dhintay oo kale ayaad mithaal ku ahayd, markaa Carafo taagan tahayna sidii qofkii qiyaamaha taagan. Marka waa inaad aakhiro u diyaar garowdo ayay tarbiyadaasi xajka na siinaysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, Tarbiyada xajka uuna siinaayo, xajka waxa weye itisaal bayna almuslimiina bibacdihim albacd, dadka muslimiinta inay kulmaan. Haddaad ogaan jirtay in aad adiga keligaa Soomaali tahay, deegaankaagana hebel uu yahay, waxaad ogaanaysaa muslimiintu inay laandheero yihiin. Ummadaha adduunyada jooga oo dhan in ay magacaas aa wadato islaamka ay kula sheegtaan, oo aad hal xaafad ahayn, oo mid cad ku jiro, mid dheer ku jiro, mid madow ku jiro, mid kaa xoog weyn ku jiro. Dadka muslimiinta inay dad badan yihiin oy ballaaran yihiin oo dunida Ilaahay la wada joogo. Waxaad kaloo soo ogaanaysaa qaar badan oo kaa fiican, kaa cilmi badan, kaa cibaado badan, Ilaahay kaaga dhow, kaa deeqsisan inay jiraan. Haddaa isu haysatay adiga keligaa nin caan ah, in lagaa caansan yahaa soo arkaysaa. Gabar fiican oo deeqsiyad ah, in lagaa deeqsan yahaa soo arkaysaa. Wacyi ayaa kuusoo kordhayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qiimaha xajka uu leeyahay, darsi aad u qiimo badan ayaa dadka lasoo baraya. Waa maxay? Dadka sinaantooda. Anaa reer hebel ah, anaa reer 4.5 waaye, waa kan waa 5, kan waa 4, waxa la dhaha ma jirto. Annaasu sawaasiya ka asnaani lmishtu, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha markii la isugu tago, dadka dhammaantood waxay ku dhawaaqayaan labayk allaahuma labayk. Qof isaga wax gooni akhrinaya ma laha. Kulli waxay akhrinayaan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Kulligood way dawaafayaan. Kuwa dawaafka laga cafiyey ma jirto. Kan madaxweynaha ah, kan wasiirka ah, kan askariga ah, kan shaqaalaha ah, kan dhakhtarka ah, dadka oo dhan, alsagiir waalkabiir, kan faqiirka ah, kan haniga ah, ee ragga ah, mid walba laba mara ayuu xiran yahay. Madaxda ayaga suud iyo dhar gaar oo ay ku xajiyaan ma jirto. Dadka caadiga ah dhar gaar loogu talagalay ma jirto. Dadkoo dhan waa la wada siman yihiin. Kulligood inay carafooda istaagaana la rabaa. Qalbigaaga waxaa lagu soo weynaysiinayaa dadku walaalo walaalay way siman yihiin. Anaa ree hebel ka fiican iyo ree hebelaan ka fadli badannahay iyo ree hebelaan ka badannahay, waxba inaysan jirin. Dadku way siman yihiin. Ogow, kan ugu sarreeya, kan ugu hooseeyo waa addoommo Alle subxaana wa tacaala. Qof qof ka fiican ma jiro. Nebigana sidaas ayuu saxaabada baray: laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa licajamiyin calaa carabiyin ilaa bitaqwa. Qof qof ka fiican ma jiro. Midabka adi ma samaysan. Deegaanka meesha aad joogtid, ama Yurub ama Africa ama Asia dheh, adi ma aadan samaysan. Waa Ilaahay baa ku keenay subxaana wa tacaala. Midabka aad leedahay Ilaahay baa kuu yeelay. Luqadda aad ku hadlaysana Ilaahay baa kuu yeelay. Haddaa rabto inaad dadka ka fiicnaato, wax adi aad keensatay oo dadka aad kaga fiicnaan karto la imow. Laakiin midab Ilaahay uu bixiyey iyo muuqaal Ilaahay uu bixiyey iyo makaan ama boos Ilaahay uu ku dejiyey, cidna ha ugu faanin. Maxaa yeelay waa qeybtii Alle subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, manaaficda iyo xajka qiimaha uu leeyahay, waxyaalaha laga soo faa'iidaysto, in aad soo booqato, aad soo aragto Kacbadii aa u dukanaysay. Intaasona Kacbo u dukanaysa soo maahan? Maanta Kacbadii inaad ag istaagto oo dhunkato oo aad salaanto oo aad ku dawaafto, in aad tagto masjidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo aad ku dukato salaad 1000 u dhigmato. Xaramkii, masjidkii Kacbada, masjidulxaramka, beytka Alle subxaanahu wa tacaala, waa 100,000 oo salaadood wey. Xaggee ku aragtay arrintaasi? Fadligaasi xaggee laga helaya? Adduunyada meel laga hela ma leh. Waa 100,000 oo salaadood ayay la mid tahay marka aad halkaa ku dukanayso. Waxaad xasuusanaysaa, walaalayaal, markaa meesha joogto jiilul awal, maqaamu Ibraahim markaad aragto, Nabiyullaahi Ibraahim ayaa soo xasuusanaysaa. Asafa walmarwa markaad dhexmarayso, waxaad soo xasuusanaysaa Ummu Ismaaciil, Nabiyullahi Ismaaciil hooyadiisa, markii meesha cidlada ah Nabiyullahi Ibraahim uu dejiyey. Waxaad tegaysaa meeshii nebiga Iqra ay ugu soo degtay oo uu deganaan jiray, meeshii Bilaal lagu dhibi jiray. Waxaad tegaysaa halkii uu ka dhacay dagaalkii Uxud, saxaabada Rasuulka qaar badanoo ka mid ah sida Xamse iyo Muscab, raggi la midka ahaa, halkii ay ku dugnaayeen. Waxaad tegaysaa Baqiic iyo meeshii Rasuulka sala Allahu alay wasalam saxaabadiisa iyo xaasaskiisa badankood, Khadiijo marka laga reebo, ay ku dugnaayeen ama ay ku asnaayeen. Arrimahaasoo dhan, walaalayaal, waxaad ku keensan kartaa in aad booqato amaakintaasi barakaysan, aad soo xasuusato jiilkaasi qiimaha badan. Intaasoo dhan iyo kuwo kaloo ka badan oo manaafic ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah manaafic tijaariya. Adduunyada markaan ka hadalno, ganacsiyaa loo tagaa. Xilliyadaasi lacago badan ayaa la shaqaystaa. Dadka qaarkood ganacsi ayay u tagaan. Caafimaad ayaa loo tagaa oo dadka qaarkood daawo iyo waxyaalo badan ayay u aadaan. Kullina way bannaan tahay. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xajka inuu ka aqbalo dadka muslimiinta ee xujayda ah. Inta aan weli xajininna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo. Inta tagtayna camalkooda Ilaahay inuu mid khaalisa Liwajhi lkariim uu ka dhigo. Darsigeena saddexaad ee ku saabsanaa ujeedooyinka ama maqaasida xajka iyo xikmadaha Ilaahay uu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.